أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وباركت على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. يقول الصلي حبيب كان محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Asxaabteyda aa jeclahay, kusoo dhawaada. Waa walaasheena Ruqyo Maxamed. YouTube channelka iga daawaneysaana waa Ruqyo Official. Waa idin salaamayaa dunida dacladeeda meel kasta aa kaga nooshihiin. Soo dhawaada. Maanta maxay idin wadaa walaashiina? Marar badan waa ka cudur daartay. Gurigeena waxaa idiin dhahay waa guri weyn, routine ma soo sameyn kari. Waa saddex dabaq, ma fahanteen? Waxaa leeyahay big family, Ilaahay hana barakeeyo. Marka maadaama guriga uu zaa-id u weyn yahay, routine ma soo duubi karo, ma fahanteen? Marka maanta waa iga qabatay. Waxaa is ir asxaabtaada maadaama routinekii waxyaabahaas ay jecel yihiin, bal routinekan maanta u duub, ma fahanteen? Sidaa ujeediin uunsigeyga waxaa ku dhahay qolkayga ilaa iyo jikada dhammaan ilaa iyo fadhiga waxaa ku dhahay caraftiisa kam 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 aa ku dhahay, kaale iska arag. Waxaa ku dhahay marka routinekan inaad ka heli doontaan. Waxaase sharafkaaga codsana, haddaa ku cusubta channelka, subscribe iyo saar, like ii dheh, hayga xasdin walaalahayga qaaliga ah. Routinkana ujeediin waqti badan, juhdi badan ayaa iga soo gashay. Sidaa ula daala dhacayay, ula daala dhacayay, at least hadeertaan waa soo tuurayaa, ma fahanteen? Idinkana soo tuura, hayga baqiilina. Waatana walaashiinoo barfuunka isku buubuufinaysa ee catarka isku bilbilaysa ee uunsiga shidanaysa. Yaa kaale iska arag, kaale iska araga ku dhahay. Yaa ismana oga aqalka beegogleysa, Alla yaa u sheega. Yaa heestii Soomaalida heesi jireen. Allahu akbar. Soo dhawaada marka, soo dhawaada, ha ismartiyeynina. Mininka mininkiina waaye. Channelka haddana subscribe kuu saarneen, subscribe ii dheh. Asxaabta hore la joogta la joogin waa ku mahadsantihiin. Asxaabta haddii igu soo biirtan, waxaa idin leeyahay weji furan, qalbi nadiif, niyad saafi ah, walaal idin jecel, kusoo dhawaada. Intoo ka bilaabanayaa sidaa ujeediin routinekayga. Qolka markaa kasoo toostid, inaad sariirta iska firaashtaa, iska jaftaa hadduu go' nadiif kuu yahay. Hadduu nadiif kuu aheene, go' waa inaa iska bedeshaa, ma fahanteen? Go-aan haddaa ujeediin waa nadiif, shalay galabtii baa lagu firaashay. Marka sidaa ujeediin, jimicsigan wuxuu fiican yahay markii aad subaxii sariirta sas uga soo degatidbo, kowdii arkaartaada iyo qur-aankaaga iyo gymkaaga, saddexdaas haddaa sameysid, noloshaadoo dhan, maalintaasoo dhan noloshaada way kuu fiicnaanaysaa, waa faraxsanaanaysaa, waxaad helaysaa energy fara badan. Adi dhanna waa isjeclaanaysaa, waqtigan uu kuu barakoobaya inaa cayow seexataa, inaa cayow soo kacdaa, ma fahanteen? Intaas haddaa samaysid, naag noolo waxaa tahay aanba la gaari karin, ma fahanteen? Laakiinse way adag tahay. Naagay naag ma tahay, ma samey karta intaa hadda soo sheegaba, ma fahanteen? Markaas soo dhadhawaada channelka, hala kala kiciyo, meel dheer hala gaarsiiyo, share, like, comment qurux badan laga soo bixiyo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya dhammaantiina. Ilaah idin sharfo meel walbo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ha idinku ammaano yeelo, insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxay noo tahay maalinimo oo Isniin ah, 2026-ka, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka bisha Agoostan ee tahay 17-ka, ma fahanteen? Saacadana ee noo tahay 6 saac iyo bar. Ma ka hesheen? Yaa walaasheena Ruqyo waxaa jeceshahay inaa mar kasta wax idin soo gudbiso, waxay ayada sameynayso. Idinkana waxaa jeceshihiin inaa maxay tay liketa iyo shareka iyo commentiga iyo yaa sida roob camal iskaga soo dhigtaana waa diidantihiin. Waxaa jeceshihiin ma garanayo. Haddaa routine kasta idiin soo dhigay, wax kasta idiin sameeyey, koley waxaa laga yaabaa kan inaad ka heli doontaan. Haddii routinekan aa like badan soo saartaan, waa arki doonaa, waa idin soo badi doonaa. Subaxdii markaa soo kacdina, arkaartaada, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qur-aankaaga Albaqra inaa aqrisid, mucaadateenka inaa aqrisid. Qur-aanka aada u fiican yahay. Maalintaada dhan farxadaa dareemaysaa. Shaydaan iyo cadow iyo dhanne maxay tahay isma arkaysiin. Gurigaagana shaydaan ma soo galaya, ma fahanteen?
Guriga Albaqra ha lagu daaro, guriga guri malaa'ig soo gasho Allah noogu yeelo biidni Illaahi kariim. Markaa soo dhawaadaa. Sidaa ujeediin, meeshaan aa ujeediin makiinadii dharka lagu dhaqaayo waay. Meeqa hoola laysku hayaa ma taqaaniin he? Yaa sidaan yeeli kara he? Waxaa sidaan yeeli karto naag nool, ma fahanteen? Gurigana xaaq, dharna dhaq, cuntana kari, intana ka baxyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay oo hooyooyinka oo dhan u naxariiso. Ilaah hooyooyinka oo dhan meel walbay joogaan Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeya, cadowga Allah ka qabto. Hooyo kasto waxaa u rajeynayaa, aan Ilaahay subxaana watacaala ugu barinayaa
hooyo kasto inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto adduunya aakhirabo biidni Illahi kariim. Guri kastana waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu barinaya guri malaa'ig soo gasho inuu Ilaahay ka yeelo. Guriga xasid soo galan, guri sheedhaan soo galan Ilaahay kama yeelo. Allaahuma aamiin. Hooyo kastana waxaan leeyahay dadaal, dadaalaya wuu gaaraa. Caqabad badan baa ku qabsanayso. Waxaa loo baahan yahay caqabadaas ku qabsanayso inaan dhig u dhigin, ma fahanteen? Noloshaada hore a usii wadatid, ma fahanteen? Dhib kasta iyo wax kasta oo qof kuu geysanaysa bini aadan ah, waxaa laga baahan yahay dulqaadkeeda inaad lahaatid, kartideeda inaad lahaatid, inaa hooyo adag iska soo dhigtid, meel iska soo bixi kartid. Guys, dhankani waxaa imaada fadhigii. Waxaan daaranaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, arkaarta subixii, ma fahanteen? Marka dhankaasi waxaa soo aaday kushiinka, ma garateen? Waa kanaa kushiinkii baa dhexda ka soo galay, nalalkii oo dhan baan daaray. Routine-kan waa routine kala kacsan. Daaqada albaabkeeda inaa iska furtaan, daahmanka iska qaadaan si guriga iftiin yar u soo galo. Xitaa hadduu baraf jiro, daaqadda waa inaa furtaan, daahmanka aad ka qaadaan. Iftiinkaas yariiska aa ujeedin guriga soo galayo, bahalal oo waxaa jiraan yaryariis sida boodo kale aan adi arkeenin, laakiinse markuu iftiinka arko wuu asiguu dhimanayaa. Iftiinka wuu necab yahay, ma fahanteen? Marka gabar kasta waxaa leeyahay daaqadaha iska fur, daahmanka xoogo iska leexi, kabacdina nadaafadaadana ka fikir, gurigaagana ka fikir, caruurtaana ka fikir, noloshaada hore u wada, ma fahanteen? Yaa waa kaasaa dee. Hooyo kartile noqo. Hooyo kasto waxaa loo baahan yahay inay kartideeda lasoo baxdo, naagnool iska dhigto, nolosheeda kor isku sii qaado, eena isliliicinin. Gabar kastana waxaa leeyahay nafsadaada number one ka dhigo, ma fahanteen? Meesha hadda alaabaa ku dhaqdhaqayay, alaabtii dhan waa nadiifiyey. Markay qaleel noqdaan armaajada ku xareynaya, ma fahanteen? Marka hooyo kasta waxaa leeyahay mase gabar kasto inay, maxay ahatay, iska fikirto, number one ee iska dhigto, ma fahanteen? Qolkeyga sidaasoo kusoo hagaajiyey. Number one markaa iska dhig aa ku dhahayo, dee nafsadaada waa inaad ka fikirtaa caafimaad ahaan, jir ahaan, maskaxi ahaan, waxbarasho, aqoon ahaan, hadday Qur-aan tahay, hadday waxyaabahan kaleente luuqadaha ay tahay. Haddaa hooy iskuul dhiganaysa, hataa iskuulkaaga xoogga saar, ma fahanteen? Saa wax aa ku baratid, aa meel isaga soo saartid beri ka maalin. Haddaa hooy shaqeysa aad tahayna, shaqadaada xoogga saaro, juhdi geli, dadkaa la shaqeynaysid lamac bilow. Guys, sidaa ujeediin kushiinkiyaa shaqo ka qabanayaa. Sidaa ujeediin dharka makiinadaa soo geliyey, wixii oo dhan waa soo kala hagaajiyey, alaabta waa dhaqay. Xaa soo har markaa ma taqaaniin he? Kushiinkale inaa xoogo kala hagaajiyo. Mindi waa mindidaasiyati, mar walbaba waxay gelinayaan caruurta kor, alaabta oo meesha koreysa ay saarayaan. Markaas waxaa leeyahay markasta, war mindida kor ha saarina. Yaa warkaa maqlaayo? Way kugu soo dhici kartaa. Ilaahay subxaana watacaala wax xun nama tusee. Ilaaha noo barakeeya caruurteena, caruurta muslimiinta. Intay caruur haysato baare Allah ugu dhigo. Yaa hooyo kasto waxay u dhimanayso ay u rafaadayso waa caruurteeda. Ilaahay subxaana watacaala il iyo aafo Ilaahay nagama tuso caruurteena. Ilaah noo barakeeyo guri kasto, Ilaaha barakeeyo caruur kasto Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan Allah barakeeyo. Marka kuwii Ilaahay subxaana watacaala baariyiin tayibiin wal wanaagsan Ilaahay hanoogu dhigo, eeba noo yihiina Ilaahay hanoo siyaadiyo, xaasidkana Allah naga qabto. Hooyo kasta marka kartideeda hala soo baxdaa dhihi karaani, ma fahanteen?
Marka fadhiga ka kac, jabiiba iska dhig, jimicsigaaga haddee tahay biyo badan cab, maalintii 30 daqiiqo soco, cunto wanaagsan cun, timahaaga iska qurxi. Haddaa color marsan kartid marso, haddaa madoobeysa marsan kartid marso, haddaa cilaan marsan kartid marso. Adiga un isku mashquul, wejigaaga, skin care-ahaaga iska sameyso. Goormee marka waqti kale maba helayso, hooyaa tahay maho? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyada markay karti leedahay, caqabad kasto ee la kulanto waxaa mataqaanin wadaday kaga bixi lahayd way taqaanaa. Ha isliidinin marka, ha isbahdilin. Haddii caqabad ku soo wajahdo, saa ugu bixi lahayd ku dadaal, ma fahanteen? Weligaaga bini aadan ha isku liidinin, weligaaga qof aan ku rabin ha isku dhadhajinin, weligaaga danahaaga un ka shaqeey. Meeshii adiga dantaada ka dhex aragtid ka shaqeey. Qof walbo marka waxaa leeyahay oo YouTube-keyga ku cusub, haddii aad ka heshaan routine-kan, waan idiin soo badinayaa. Inaad ka hesheen routine-kan waxaan dareemayaa like-tiisa. Haddii like-tiisa kor ee u kacdo ee like fiican aada soo saartaan, dee macnaheeda waxaa weeye routine-ka waa ka helnay, noo soo badi, ma fahanteen? Inkastoo hadda maxay ahaatay channel-ka intaasoo video routine-mo fara badan hore u soo gelshay, haddaana hadda u arkeynin, dib u raaco bilow ilaa iyo dhammaad YouTube-keyga maalintii ugu horeysay videoga soo gelinayay ilaa iyo up to now daabo. Waa YouTube iska nadaamsan, aan dad lagu cayneynin, aan dad lagu qaqabsaneynin, ma fahanteen? Waa YouTube iska nadiifi. Haddaa qof nadiif aad tahay, YouTube-kan subscribe waa saaran kartaa, waana ka heli kartaa. Haddaa qof xun aad tahayne, oo meelaha laysku cacaynaayo iyo meelaha oo dhegaha waxyaabaha dembiga ka aruura aad jeceshahna, meesha iska aadi kartaa. Qasab maahan inaa ila joogtid, ma fahantee guys? Marka sidaa ujeediin, waxaan rabaa inaan dhulkii tirtiro, nadiifiyo, xaaqo, ma fahanteen guys? Marka war badan ahaan ma buuxshee. Waxaa waa mataqaaniin juhdiga iyo waqtiga aa soo geliyey. Idinkana waxaan ilaga rabaa inaad dhiirigelin aa igu soo sameysaan, ma fahanteen? Soo dhawaada marka, hasmartiyeynina. YouTube-ka YouTube-kiina waaye. Subscribe saaro, like saaro, share sii sameey. Waa kanaa marka maanawiiftu way carcarareysaa, waxay dhaqaysaa dhulkii, ma fahanteen? Marka hooyo kasta waxaa leeyahay dadaal inta karaankaaga ah. Mar un waa neebsan doontaa, mar un waa farxi doontaa. Waxaa ku faraxda Ilaahay wuu ku siin doonaa, ma fahanteen? Inta xumaan kula maaganne oo markasta inaa iska murugeysanaatid ee rabaana, Ilaahay hanaga qabto xaasidnimadooda. Biyaa soo cabay asxaabteyda. Waxaa loo baahan yahay adigoo shaqada haayo, biyahaagana hore ka cab. Naag nool iska dhig. Biyaha jirkaaga, skinkaaga kuu nadiifinayaa, maqaarkaaga. Haddaa qof madow tahay, maqaarkaaga wuxuu ka dhigi doonaa qof baruun ahoo jirkeeda nadiif ahoo shukulaato camal oo kaa dhigi doonaa. Jirka dhan wuu kuu safeynayaa biyaha badan, ma fahanteen guys? Marka biyaha badan iskugu dadaal.
Maalinkaaga waxaa lagaga baahan yahay 2 liitar biyo inaa cabtaa, 30 daqiiqa aa soo socotaa, guriga dhexdiisa aa ku boodboodaa, jimicsigaaga, jirkaaga dhisataa, kaali arag iska dhigtaa, noloshaada dhan naag meel iska soo saari kara aa naqataa. Banaanka waa inaa baxdaa, hawo macaan badan aa soo qaadataa. Yaa naag nool, yaa naag nool iska dhig, naaga nool aan la gaari karin guys. Yaa sidaa ujeediin, meeshana hadda tirtirayaa bahalka cuntada lagu kululeynaayo iyo armaajooyinka iyo maadaama summer summer jiro guryihii dhammaan ee maantana haddaa tirtirta xataa bustadeeda aana dhammaaneynin guys. Marka videogan waqtiga aa soo geliyey ha iga baqiilina like-ta. Markas waa idinku celcelinayaa, daas waa idinku celcelinayaa. Waqtiga iga soo galay aniga og, ma fahanteen? Marka idinka ma dareemi kartiin, caadi waa iska fiirsanaysiin idinkoo fadhigiin iska fadhiyo, idinkoo shaqadiin iska joogo. Laakiinse marka la yiraahdo routine la duuba, waa shaqo adag, naag nooleena qaban karta maahane.
War kale ma jiro. Marka cuntada la karinayna wayba kasii daran tahay. Shaqoo dhanaaba adag, ma fahanteen? Shaqaana sharaf le. YouTube-ka ujeediin waa shaqo. Maanta haddii inaad shaqaysatid aa rabtid, aad talent leedahay, inaa maxay hatay shaqo abuur aa u baahan tahay, inaad shaqo aa shaqaysatid, YouTube-kan waa kusoo biiri kartaa. Dad badanaa YouTube-kan aa ujeediin lacaga ka sameeya, ma fahanteen? Shaqana waa un shaqo, ma fahanteen? Haddii adi aad ka bixi kartid ee codkar aad tahay ee waxyaabo oo soo bandhigi kartid, wax walba waxaa laga baahan yahay inaa maxay ahatay ka shaqaysan kartid. Wixii adig ka shaqaysan kartid oo lacagba keli kartid, shaqo waa shaqo un, waa kusoo biiri kartaa, ma fahanteen? Kusoo biir marka, kaalay kaalay. YouTube-ka waxaa loo baahan yahay si sharaf leh inaa ugu noolaatid, si sharaf leh, waxyaabo oo ummadda Soomaaliyeed aan fasahaadineynin waa soo geli kartiin, ma fahanteen? Waxaa laakiinse waxaa daran inaa oo maxay tahay si qaldan inaa usoo isticmaasho YouTube-ka, waxyaabo oo Ilaahi subxaana watacaala ka careysiinayo looma baahno, guys. Marka uunsigayga shidanaya, gurigii shaqadii dhammaan waa kala kiciya ku dhahay. Idinkana soo kala kiciya. Markaa kala kicisiin idinkane ajaraa helaysiin, ma ogadiin? Ajar baa helaysiin. Noo kala kiciya channelka, meel dheer noo gaarsiiya. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idinka barinayaa gacanta subscribe-ka igu saareysaan inuu Ilaahay nii barakeeyo. Dee waakaasa marka unsigayga io baxooy sidaa ujeediin. Alxamdu alshukru, Ilaahay baa kaga mahad celinayaa inaa maanta gurigeyga iyo routinkeyga aa idin soo duubay. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, alxamdulilaah. Ilaa iyo waxaan geeyey unsiga kor, dabaqii saddexaad baan geeyey. Marka haddii aad ka heshaan barti commentiga waxaa kusoo qortaan "noo soo badi". Marka saddexda dabaq markaa ka shaqeynayo dhan waa idin soo duubaya, ma fahanteen? Alaabteedana waan dhaqda, way ii qalaleysaa. Markay qalasho ayaa ku xareyn doonaa armaajada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa hadda jikadii sidaan u carfiyey, dhulkii waa tirtiray. Naag nool sidaa sameyn karta, ma fahanteen? Naaga nool abaay, gurigaaga dhexda u xero, caruurtaada dhexda u xero, noloshaada ka fikir abaayo. Waxyaabo kaleenta dheg ha u dhigin, ma fahanteen? Waxyaabaha iyo cayayaanka iska socda iyo waxyaabaha ah maxay hata meelay u socdaan iyo meelay ka imaadaan eena garanaynin dheg ha u dhigin aan ku dhahay saaxiib. Noloshaada, nolosha caruurtaada kor isku qaad, ma fahanteen? Wax kaleenta ha ku mashquulin abaayo. Marka haddii adi aa isku mashquushid, jirkaaga nadiifsatid, jirkaaga jabiib iska dhigtid, isqurxisid, adi un isjeclaatid. Video haddaa ka heshaan, liketa, shareka, commentiga. Bye bye, asalaamu calaykum.